Waan fiiriyo gabdhaha indhashareerka qabaan yaa ugu fiira kulul. Maxaa ayaga leen marada iskaga ilaalinaya, hoostay kaa rifi. Kuwan kale oo indhaha feeda wax baa waxaa la arkaa ninka wuu ku fiirinayaaye ka jeesa inay tiro, laakiin tan indhaha u qarsoonay hoostay kaa rifi, wixii o dhan bay ay ogaan. Waxaan dhihi lahaa indha shareerka kor ha lagaga soo xiro mid kale oo macnaha hoos usoo laalaado, oo marna saaliskeefeed waxoogaa markay meel yaroo furjad ay hesho ay ku soconi, marka kalena ay laabka kale ee hoos ugu soo sii daayin. Laba waa in laga dhigo laba, laakiin indhahan keli hadday sidan tiro ma fahmaysa gabadh inay ku fiirinayso, inay ku fiirinaynin, ilena wayna ku fiirinaysaa ilene. Marka midkan kore kusoo sii daayna iska socoto lilaahi. Hadda mid khafiif yuu noqonay, khafiifkaa waa ugu sii daran, ileen hoostay kaa arkayay. Ya khatar weeyaane. Calaa kulli xaal, marka ani muxaadaradii intaasaan dhihi lahaa. Qadulbasarna walaalay waxaa weeyaan shay weyn oo runtii shareecada Ilaahay waxyaalaha waaweyn bay ku jirtaa. Shayga koowaad oo Ilaahay subxaana wa tacaala zinada uu ka hor joogsada waayo.
Barashada diinteena suuban ee Islaamka iyo ku dhaqankeedu waa waajib qof kastoo muslima si uu u ilaaliyo naftiisa. Haddaba Markas Fatxuraxma wuxuu idin diyaariyey waxbarasho hab online ah oo aad ku baran kartaan adinkoo jooga guryihiinna ama goobtiinna shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka carruurta, higaada iyo luqadda Carabiga. Machadku wuxuu idin diyaariyey macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Haddaba ma tahay waalid ku nool qurbaha oo raadinaya meel ilmihiisa ay ka bartaan Qur-aanka Kariimka, mase tahay qof shaqeeya oo rabo inuu barto diinta Islaamka? Haddaba Machadka Fatxuraxma waxaa qabtiraha baahiyahaaga barashada diinteenna suuban ee Islaamka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.